Absolutely, Portugal ayaa helay dhibicdooda ugu horeysay ee ciyaaraha koobka adduunka ee 2026, ayadoo qaranka lagu magacaabo Congo DR ayagana ay heleen dhibicdooda ugu horeeyay ee goolkoodii ugu horeeyay koobka adduunka ay ka dhaliyeen tan iyo 1952-dii ciyaarihii Germany lagu qabtay. Bortugiisku waxay soo bandhigeen ciyaar aan la jeclaysan marka la qiimeeyo sida ay u ciyaarayeen iyo saameynta ciyaartan ay ku lahaayeen. Waxayna ahaayeen kooxda markaasi goolasha ama fursadaha ugu badan abuurtay inta lagu guda jiray qaybta hore iyo qaybta labaad ee ciyaarta. Si walbaba sheekada waxay kusoo gabagabowday in Portugal ay markaasi la kulmaan ama ay helaan dhibicooda ugu horeysay, taas oo dhaawacaysa sida ay Cristiano Ronaldo iyo xulkiisuba ay ugu cadcad yihiin inay ku guuleystaan koobkoodii adduunka ee ugu horeeya. Laakiin ma aysan noqon oo waxay ku bilaabatay dhibic, inkastoo groupkooda lagu tilmaamay inuu yahay mid wax weyn bedeli kara marka la eego wadamada kale ee ku jira oo ay ka mid yihiin Colombia iyo qaranka lagu magacaabo Uzbekistan oo markoodii ugu horeysay ka qayb galaya koobka adduunka. Kulankan kulanka xiga ee isla groupkan waa Colombia iyo Uzbekistan. Ciddii badisa ayaana hogaanka u qaban doonta groupka K loogu magac diray. Habeen wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Waxaan usii gudageli doonaa kulanka England iyo Croatia, balse aan dul istaagno wixii ka dhacay New Jersey ay ku ciyaareen Portugal iyo qaranka Congo DR. Maslax iyo sidoo kale Bafa, mar kale soo dhawaada. Anu inaa ii hambaleysaan waay, maadaama aan saxay saadaasha aan iri waxay ku dhammaan kartaa baraajo nooc walba ah. Idinka fo hal iyo saddex.
Bareejo nooc walba saadaal maahane.
Ma baraajo nooc walbay ku dhammaan kartaa?
Bareejo nooc walba saadaal ma aha, saadaal ma ahan taas.
0-0 inaa dhahday 1-1. Markaas waa qaadan lahayn
Macnaha waa soo socdaa, adigana gurigaasii galowsaa waa macnaha.
Ah, marka weli waa furan tahay.
Furunta sii aadaa.
England aa saadaalin
Ani gurigaasii gale, ani furuntaa jira.
Waa difaacanuusi marka.
May, waa furan tahay bahasha, waxaa waaye waa hadiyadda dilishaay Waa noo furan tahay.
Waa furan tahay. Waa furan.
England iyo Croatia.
Still alive.
Correct score la iska rabaa
Haddii wax la qaadanayo saas ah.
Hay Maslax, Portugiisku muu qalmay waxa inay ku dhacdo?
Markii la fiiriyo ciyaarta 90-ka daqiiqa waxa ka dhacay, marka laga reebo kubad haysashada, inta kale wax hadda chance weyn oo abuureen malahan, oo hadda xitaa Cristiano Ronaldo hadda ciyaartu wuxuu waxa ciyaaryahaankii ugu liituu garoonka uu ku jiro ahaa markii ratingka la fiiriyo. Haddana wax weyn oo lagu eedeey male, sababto kubadba looma abuurin. Karoosyo badan ma imaaneynin. Hal kubada ugu fiicnayd Cancelo uu soo dhigay, kubaddaas asiga xataa inuu uga booday ahayd oo Bruno uu u daayo asigana, laakiin gool rabay. Dadaalkiisana ma xumeyn, laakiin maanta Portugiiska waxaa laga filayay xataa qayb dan markay soo galaan in threat badan ay ku hayaan. Macalinka bedeladuu sameeyey horta aad u amaana inuu Bernardo Silva uusan soo celin, Conceição oo ka dhaqaaq badnaa uu keen, wuu saxnaa bedelkaas. Sidoo kale Mendes oo daalkii Champions League iyo dhaawacyadii ka muuqdeen asna inuu bedelo, uu Cancelo halkaa usoo bedelay. Laakiin waxaan isdhahay right back Dalot la soo gelin doonaa, laakiin Dalot hadda waxaa u malaynaa ciyaaryahankaaga wuxuu u dhacay duwaha saddexaad waay.
Cadaalad darro waay.
Ah, weliba Nunes aa kasii horeeya kii Man City, duwaha afraad waay. Afar duwa muxuu usoo wataa si macalinkan?
Duu aa jira marka Bruno dheeli jir.
Afar duwa hal taray wataa. Marka si guud marka loo fiiriyana dee ciyaartu waa wax weyn hadda qaybtii dambe ka dhacay ma jirin. Bortugiiska heesashadii siduu bay ugu fiicnaayeen, wax weyn oo hadday ay ka bedeleen male, laakiin waa barbardhac kale iyo natiijo kale oo la saadaalin. Weliba Congo waxay ku biiraysaa xulalkii dhibcaha mucjisada la imaaday, sababtoo ah Portugal hadda barbaraa la geliyey, Spain barbaraa la geliyey, Brazilna iyadaaba fakatay barbara la geliyey. Marka saddex xul oo Africa, saddex xul oo xulalkii ugu awooda badnaa adduunka oo loo saadaalinayo Ee dhibcooyin ka keeneen.
Dhibco keeneen.
Runtii waa credit to Africa waa.
Portugal problemka ugu weysta caawa ugu weyn oo la arki karay markaa kala qaadna laba ahayd mashquulka focuska Ronaldo ciyaartooyda ay siinayeen. First problem kaasoo ahaa Ronaldo eed badan maku laha waxa dhacay caawo, laakiin maskax ahaan ciyaartooyda Portugal inays xur inaysan ahayn ayaa moodaa, yacni mashquulka gameka markaa fiirisid. Tan labaad aan isdhihi kara waxay ahayd tactical problem oo aqoon yari oo dhanka ciyaartooyda weerarka u ciyaareysa ayaa jirtay oo dhanka Portugal aada u haysatay, especially fursadda goolka loo filan karay oo Ronaldo off target ka dhigay. Bruno Fernandes ay kubaddaas u socotay, so Bruno Ronaldo gadaashiisoo taagnaa. Connection inuu ciyaartooyda ka dhexeynin waxaa ku ogaan kartaa xataa ugu yaraan Bruno Fernandes muusan dhihin "Ronaldo iiga leexo, kubadda iisoo socoto." Yani at least Ronaldo waxaa macquul ahayd inuu booskaas baneeyo si Bruno kubaddaas ay u gaarto. And also Bruno markii kubaddii ay flop noqotay ama sidii meeshii la rabay targetka u ahaa aysan gaarin oo gacmaha taagtay, yani wuxuu muujinaa In asi problem ku dhacay oo yani ciyaartooygaas kale oo kubadda soo baasi uu yahay. Marka ciyaartooyda special weerar markay yihiin, waxaa la rabaa inay isla hadlaan oo connection oo ka dhexeeya. Problemka labada qeyb oo ciyaarta sida isku midka Portugiiska u haystay wuxuu ahaa problemka qeybtii hore ee ciyaarta xalay Faransa haystay. Macalin Deschamps waa kusoo guuleystay inuu soo xaliyo problemkaas, oo markii ciyaarta lasku soo noqday qeybtii labaad ee ciyaarta, French forwardskooda ama attackingkooda connectionkooda high level oo noqday, waa isku xirmeen, si fiican ay isugu xirmeen, passeska si isku gaarsiinayeen. Markii hore Doue iyo Dembele iyo Mbappe ma kala ka siinin qofba doorka uu markaas ciyaarta gudaheeda ku lahaa, laakiin simply markii lasoo noqday qof kasta waa aragnay clear ay noqdeen. So Martinez ma aaminsani quality of coaching uu haysto Deschamps inuu haysto. At least experience ciyaartooy uu haystaa, in ciyaartooydaas xataa wax uu u sheegay ahayd sax ahayd. Bedelo fiican waa sameeyey, laakiin bedelka xilliyada qaarkiis waxaa ka muhiimsan tactical problemka jira kooxda inaa gudaheeda inaa xalisid. Marka 100% waxaa isdhihi karaa Portugal waa ku guuldareystay macalinkooda tactical problemka labada qaybood isku sida u hayay inuu xaliyo. Form ciyaarayeen ay lahaayeen Congolesska baroonigooda wuxuu ahaa maxaan ku rahdaa, defense with recovery.
Yeah, counter
yani counter attack ay ciyaarayeen, sidiina waa ay sameeyeen, fursado badan ay heleen. Waxaa isdhihi karaa ciyaartooyga weerarkaga ciyaaraya fursadda ugu muhiimsaneed oo gameka ay ka heleen asaa ka khasaariyay. At least waxaa la rabay inuu hore u dhaqaaqo, gool inuu dhaliyaa macquul ah lado ciyaarta 2-1 natiijadeeda oo ka dhigo. Marka xilliyada qaarkiis taas waxay u baahan tahay gaamurnimo iyo maskaxda si fiican u kala go'san. Wis iyo maxaan ku rahdaa ciyaartooy kale oo Wan-Bissaka aaday ugu dhibtoodeen in ciyaartooyda Portugiiska geeskiis ay moodaan. Ronaldo 5ta daqiiqa ugu dambeysay shaqo oo ciyaarta dhan uusan qabanin oo qabtay. Ninkii si fiican u fiirsada arki kari.
Yeah,
Ronaldo wuxuu ku dhex jiray four iyo five ka dhexdooda, waqti badanba taas inay kaga dhuntay caawa aada u arki karnay. Soo ciyaartooyda oo four iyo five ka u ciyaareysay Congane, Ronaldo waxay ku mashquulinayeen problemkiisa dhanba ay ka dhigayeen inay offsideka maanta o dhan ugu baxaan. Marka Ronaldo ciyaartooyda offsideka ugu baxaya moo leenka u raacaa mise offside oo iska ilaalinaa mise kubadoo raadinaa? Taasaa xoogaa frustration badan inay ciyaaryahan ku sameysay la arki karay. Iyo sidoo kale fursadahan ciyaartooyda Portugiiska geesaha ugu ciyaaraya dhexda lugtiisa ma ku sugeynin.
Yeah, cross.
Ronaldo ilaa iyo shan lix banooni oo sugan haddii uu heli lahaa, maybe goal inuu dhaliyo, laakiin Ronaldo inay ka madax banaanaadaan ay Portugiiska u baahan yihiin. Soo ciyaartooydaas kale oo 10-ka garoonka ku jirto uu la mid noqdo, markaasay natiijo iyo wax inay sameyn karaan aada u arki karnaa. Haddaa soo koobo, Portugal waxay u baahan tahay in laga saxo problemka tacticalka. Baaska waxaan ahayn oo u saxa ma jiro Portugal.
Zero goal, zero caawin, dribbling waa eber. Waxaa leeyahay chance creator ma jiro oo weyn, big chance oo kale oo weyn ma jiro, shoot on target ma jiro, key pass oo laga yaabo uu bixin ma jiro. 25 jeer aynu kubadda taabtay Cristiano Ronaldo oo 195 daqiiqo garoonka ku jiray caawa kulanka Congo DR. Sheekada ugu cajaa'ibsan waxaa weeyaan Maslax iyo Bavo, mustaqbalka Portugal shaki ma ka qabtaan?
Maya, horta macalimiinta siduu ka dhawaajiye Bafo, macalinka waxaa loo baahaya markii ciyaarta haddii hadda uu 45 daqiiq wax ku sixi waayey, one game wax uu ku sixi karaa. Midda kale, hore waxaa soo aragnay Spain oo kulanka ugu horreey World Cup laga badiyey qaaday, Argentina oo kulanka ugu horreey laga badiyey qaaday. Marka waxay ku xiran tahay macalimiinta. Waxaa kaloo sidoo ka dhawaajiyey kulankii xalay, annagoo isleh war Faransiis kubad maba abuuri karaane, may jeerki soo geliyaan number 10, maba soo gelinine, Olise 10 nooga dhigay, isla markiina afar chance soo abuuray ilaa uu markii dambe assist fiican sameeyey. Marka macalinka ku xiran tahay suu usoo saxo kubadda. Hadda waxaa arkaynay mar Vitinha uu boxka kooxda kala imaado, u dhahay waa markii ugu horreysay areadan imaado. Waxaa malaysaa waxa uu difaacanayana hadda maba jirinba, kooxdan counter attack ay gaadaysay, haddana riski badan ma jirin. Bruno kale oo wax badan laga filayay ma caawa kubadda wuxuu isku dayayay inuu overlappingka garbaha sameynayo inuu ugu dhaxada, haddana ma lahayn. Koornadiisoo kale very poor ahayd, koorno dhan oo lug hadda set piece wuxuu noqday chance, half chance uu noqday. Marka kubad koorna oo wuxuu soo tuuraya qaab uunan aan ku arkin, qaabkii United ka duwan oo Portier uu qabsanay, xataa inta gool ayaa qabsaday counter attack iyagaa lagu sigay oo iyagaa iska khasaariyeen Congo.
Shaki makaa jira markii?
Group way kasoo baxay, laakiin waa in macalinka uu shaxda iyo tacticadaba wax ka bedela labadaba, inuu ciyaaryahanada qaarna fariisiyo, kuwa cusub ku tijaabiyo, qaabkan uu wax ku weerarayna wax ka bedelo, labadaas baa.
Waa soo saaraysa Bafadna soo saaraysaa.
Portugal tactical problem kasta haddii la xaliyo, group inay kasoo baxda iska daya, koobkay ku guuleysan kartaa. Koox ka fiican squadka ay haysato koobka adduunka ka qayb galayso 100% ma jirto Portugal.
England ama Three Lions ayaan aadaynaa maanta oo ayagana Boston kula ciyaaray qaranka Croatia oo saameyn weyn ku lahaa ciyaaraha koobka adduunka inuu gaaray kama dambeys, semifinal, quarter final waa u fadhiday England. Waa qaranka Croatia ciyaarihii ugu dambeeyey. England markoodii 16aad ayay joogaan ciyaaraha koobka adduunka 2026. Sanadkii 1966dii ayaan loo diiwaangeliyey inay ay yihiin guuleystayaashii koobkii adduunka. Koobkoodii ugu horreeyay ka qayb galan waxay sanadkii 1950kii. Guulihii ugu waaweynaa oo ah inay hamar qaadeen iyo finaalkii ay 4-2 kaga qaadeen West Germany ciyaartii waqtigii dheeriga ahaa. Natiijadii ugu fiicneed kaalinta afraad ay galeen sagaashantii 18kii, afraad ay galeen 2022kiina kaalinta labaad, final ayay lumiyeen absolutely ciyaarahooda markaasi semifinalka. Ciyaarihii koobka adduunka in ka badan 70 kulan, gooldhahooda taariikhda koobka adduunka waa Gary Lineker oo 10 gool u dhaliyay ciyaaraha koobka adduunka. Croatia markii toddobaad ay joogaan ciyaarahan, dal madax banaan ahaana ay ugu qeyb galayaan tan iyo 1998dii. Guulihii ugu waaweynaa waa 18kii kaalinta labaad, finaalkii France ee 4-2 looga adkaaday Croatia. Kaalinta labaad saddexaad ayayna galeen ciyaar ay Croatia 2-1 kaga adkaatay Morocco. Xidiga taariikhda ugu fiican Luka Modric, kabtanka ciyaaryahanka ugu weyn jiilka Croatia weeyaan oo koobkiisii shanaad afraad ka qayb qaadanaya ciyaaraha koobka adduunka. Kulamadii koobka adduunka England iyo Croatia 2006dii, Ingiriiska 1-0 ay Croatia kaga adkaadeen group stage. 18kiina 2-1 ayaa looga adkaaday England. Semifinal Croatia ayaana England ku reebtay semifinalaha oo waxaa gudubtay qaranka England. Halkaas sheekada mareysa qaranka Thomas Tuchel uu hogaaminaya intii ay London kasoo baxayeenna waxaa lagu eedeynayay qaabka selectionka uu sameeyey ama xulashada, iyadoo 4-2-3-1 uu markaas soo ciyaaraya qaranka England. Croatia sida caadigana 3-4-2-1 ay ciyaareysa ciyaarahoodii ugu dambeeyey. Rashford, Konsa iyo Stones, Maguire oo ku jiray bandhig fiican ayaa iyadana ciyaartan ka maqan oo kursi kaadka loo dhaaciciyey. O'Reilly oo saameyn weyn ku lahaa kooxdii City ayaa isna lagu soo bilaabay. Reece James oo aanan joogto ahayn waayihiis Chelsea seasonkii ugu dambeeyey iyo dhaawacyo ay haraadiyeen ayaa ku jira. Andersonka 100-ka milyan suuqa u yaala ayaa lagu soo bilaabay iyo Declan Rice oo u sharaxan abaalmarinta PFA Player of the Year England Premier League oo Arsenal kula guuleystay Premier League-goodii ugu horeeyey muddo fog kadib. Madueke ayaa lagu soo bilaabay qaybta weerarka iyo adeega cusub ee kooxda Barcelona Gordon ayaa ku jira iyo Jude Bellingham ayaa markaasi qadka dhexe ee weerarka ka mid ah, iyadoo ciyaartooyga weerarka uu ka mid yahay Harry Kane oo la filan karo inuu raaci karo wadooyinka Messi, Haaland iyo Kylian Mbappe ay qaadeen ciyaarahoodii ugu horeeyay koobka adduunka. Mar kale Maslax iyo Baba soo dhawaada. Aan ku bilaawno, xulka ma yihiin xul la isku raacsan yahay England in habka xulashada u dhacay? Waxa ugu weyna waxay tahay bardhaweed ciyaaraha ka dhaawacmay nin kale iska waceeb oo aan filayn oo hol la isku diyaarinayo.
Horta waxaa waaye oraahdii Ingiriiska isticmaalaya, "It's coming home." Sanadkan way dhici kartaa marka la fiiriyo squadka haystaan. Dhaawaca soo gaaray iyo shabala la wacay waxaa waaye iyo selectionka intaba, maxaa la dhahay, su-aalo badanaa ka taagnaa. Laakiin macalinka maadaama Tuchel uu yahay macalin khibrad badan, ciyaaryahanadana suu sheegay waxaan ku xulanaa uu dhahay falsafadda aan rabay inay dheelaan. Marka center back oo kale wuu ka jiraa dulduleel badan oo Harry Maguire maxaa uga soo tagtay oo kale su-aal way ka imaan kartaa, cause Stones seasonka oo dhan muusa dheelin, dhaawac iyo keedu ahaa. Maguirena saa ognahay season fiican u qaatay. Intaas waa la isku raacsan yahay dhan kaste ma falanqeyaasha kulli. Haddana waxaa leeyahay macalinka waxaa lagu difaaca, macalinka wuxuu rabaa inuu dheelo high line. Maguirena ma ahan ciyaartooyda high line ku fiican. Marka saas awgeed wuxuu doortay ciyaaryahanno fudud sida Konsa, Guehi iyo Stones oo khibradiisa iyo back passka gadaal ugu fiican oo soo caawinaya. Marka squad ahaan la fiiriyo England, sida hadda aan Portugiiska u dhahno oo kale, waxay haystaan squad fiican. Englandna sidoo kale waxay haystaan squad dhammaystiran, weliba bedel leh oo markii Gordon uu wareero Rashford lagu soo bedeli karo, markii gool la waayo oo kale Watkins lagu soo tuuri karo, Bellingham hadduu wareero Rogers dhexda hadday socon weyso Mainoo lasoo gelina. Way yaryihiin xulalka haysto kale in 11 ay ciyaarto, 11 kaloo fiican ay u fadhiso. Marka sanadkan waxaan dhihi karaa fursad ay haystaan. Tuchelna tijaabo maraa, laakiin waxaa kaloo daba taagan calaamad su-aal aa taagan oo haddii wax yar ay ka qaldamaan kulanka caawa kale. Hadda Konsa iyo Stones halka weakness aa ujeedo Ani meeshaasay la tahay haddii caawo kale ay wax difaaci waayaan laga dhalay, waxaa leeyahay waa saxaafadda oo ku kacay Ingiriiska, maxaa habel soo tagtay.
Marka Guehi maxaa ugu tagay marka?
Macalinka wuxuu doorbiday Konsa, sababta ma sheegi karin, laakiin Guehi laftir Konsa si fiican u qaatay laftirkiisa Aston Villa Europa League u qaaday.
Who is Konsa?
Fiican u ciyaar.
Marka waa ciyaar fiican.
Ninka lambar 5-ta watay.
Aad buu fiican yahay, ciyaaryahan fiican waaye.
Dhaawac u ahaa laakiin.
Mararka qaar duu dheelaa, mararka qaar center back u dheelaa, labada boos buu dheelaa, marka wuu fiican yahay.
Konsa Gal dheer mar.
Waa ciyaaraya sanadkan si fiican oo
Wuu dheelaya, si fiican u dheelay, si fiican u qaatay.
Selection waa ku raacsantaa marka, waa falsafada macalinka waa.
Yes, doorashada inkastoo ani aan qabay, maadaama aan Premier League fan ahay, in maadaama aan daawan jiray kulamada kasta, ciyaaryahanno qaar in laga soo tagay. Waa hadda garabka bidix oo kale waxaan qabay in lasoo wada Hall ma Newcastle, sababto O'Reilly waa try fiican waaye, laakiin waa nin dhex ahaan jiray oo tareega lagu qasbay, laakiin Man City season fiican ku qaatay, weerarkiisa uu badan yahay. Hadhow haddii oo Spain ka hor imaata Yamal oo kale, ninkaa celin kara maaha, nin weerarkiisa uu fiican yahay, laakiin daafacaashiisa ay yartahay. Meeshaasoo kale waa macquul, waa waxyaabaha su-aasha laga gelin karo. Maguire hore uga dhawaajiyey, laakiin inta kale waa ku raaxsanaysa.
Shaw waa naga maqan xataa.
Luke Shaw ciyaaryahan fiican waaye, squadka maybe waa ku jiraa, laakiin
Waa laga soo tagay.
Waa kasoo tagay Markii ugu dambeysay oo kasoo tagay weli xataa oo xulashadii ugu dambeysay la sameynayo.
Kasoo tagay.
Luke Shaw ciyaaryahan fiican waaye. Waxaan umaleynayaa tan iyo 2018-kii ciyaartooyda qaranka ku jirtaa si Harry Maguire ay kamid yihiin. Marka macalinku waxaa isdhahaa dhiig cusub oo Ingiriis ah ayuu raadinayaa.
Aad iyo aad.
UK waxay kamid tahay wadamadan koobka adduunka markii la ciyaarayo, ciyaaro kasta ama markaas tournament kasta loo saadaalay inay qayb ka noqon karaan guuleystayaasha.
Because what?
Because of what quality players ay haystaan. Haddana horyaalka ugu fiican oo Yurubta laga ciyaara ama footballka generally agtooda waay, saxaafadda ugu fiican ay haystaan, football academies ugu xoogan ay leeyihiin, waxaasoo dhan dhaqaale soo hoosgalaan. Hadduu dhaqaale jirin intaas ma bal sameyn karo. Marka England the problem oo haysta waxa waaye coach oo local oo xoog badan ma u soo baxo. Taasaa isdhaha problemka ugu weyn oo haysto taas waaye. Midda labaad, saxaafadda oo chance u siinin qarankooda inuu kubadda ciyaaro ama buunbuuninta xad dhaafka mar walba ay u sameeyaan ciyaartooydooda. 98kii arkeeni, 2002ga arkeeni, all prime ay ahaayeen ciyaartooyda ay wateen oo dhan, ciyaartooy top level ay ahaayeen oo aan caadi caadi ahayn. Fowda iyo wax noocaasay ku dhamaatay ciyaartooda. 2002gii maybe red card or something aa dhacay, Brazil aa ciyaaraha ka saartay. 2006 si fiican ay u ciyaareen. Ingiriiska problemka ugu weyn aragtideeda oo haysta ayaa ah preparation asoo lagu jiro la koobka ku dhamaanaa ciyaartooydooda, because of shakhsiyad weyn inaysan muujinin ayaa aada u arki karnaa ciyaartooydooda. The problemna waxa waaye ciyaartooyda ugu classicsan aa mar walba laisku keenayay, ayagoo aan diyaar u ahayn England keliya inay shaqo u qabtaan oo xoogaa shakhsi shakhsi iyagoo isku burburayo oo tournament ku dhamaanaa. Marka iyagana markaas problem weyn aa qabsanayo. Ciyaaro markaan fiirino 2010kii oo kale Jarmalka ciyaaraha ka saaray, 14kii oo kale ayagana si aan fiicnayn ciyaaraha kaga baxeen, maybe groupka ay ku baxeen umaleyna oo Paraguay iyo Uruguay inay soo gudbeen ama Costa Rica.
Aad iyo aad.
Costa Rica and Paraguay, Uruguay umaleyna inay ciyaarahaas kasoo gudbeen, ayaga Talyaaniga markaas oo isla socdeen groupka ay ku hereen.
Groupka
18kii generation fiican oo helay, horna waa usoo dhaqaaqeen. England waxay bilaawday 2018kii koobka adduunka inay ugu qayb gasho sidii hore ay ugu qayb geli jirtay 66dii kadib, si ka madax banaan oo xoogaa wax cun ay ku raadinayso oo si fiican ay u shaqeeyeen ilaa iyo maxaan ku rahdaa quarter finalka, semi finalka xataa inay soo gaareen ay tahay.
Aad iyo aad.
Si shaqo fiican ay qabteen. 2022gii France inay ciyaaraha ka bixisay umaleynaa oo markaas iyadana finalka aaday. Argentina waxay soo reebtay Croatka oo Brazil markaas ayagana soo dhaafay. England waa fiican tahay, stage cusub ay hadda galee Steven Goran Eriksson kadib, maxaan ku rahdaa Capello, macalinkii saddexaad oo ajnabi waay hadeer oo wato Roy Hodgson iyo something iyo Southgate kala soo dhex galeen oo local ahaa. Marka hadda Thomas Tuchel waxaa lagu kasaa difaacasho adag iyo weeraro oo rogaal celin ah kooxda wata inay ciyaarto, laakiin dadka eedeeya badanaa waxay ku eedeeyaan in ciyaartooyda daal fara badan ay dareemaan markuu coach gareynayo, cause of trainingkiisa very hard oo ciyaartooyda macalimiinta inay dominate gareeyaan ama xukunka ad adag ay kamid tahay. Ingiriiskana waa ka siinaa ciyaartooydooda oo ciyaartooy loo kale u badan yihiin badanaa, problem dhinacaas inuu ka qabsado macquul waay. Haddana ciyaartooydii leenka difaaca ugu ciyaareysa badanaa inay cusub yihiin arki karnaa. James ciyaartooy oo wax badan ka sugaya Reece James uu yahay. Reece James sidoo sheegay ee Shoble, Kulamo badan oo xiriirsan mala heli karo, laakiin kulamada yar aa haysatid oo asna fit yahay, shaqo oo perfect Kuu qabanaa ciyaartooy oo ciyaartooy aan la agdhigi karin waaye xaqiiqatan.
aad iyo Waa ciyaaryahan dhammaystiran.
Rice iyo Anderson aa ku jiro oo dhexda laba lama six inay yihiin aan umaleynaa, very top level waa. Gordon oo ciyaar siinaya, Bellingham iyo Harry Kane inuu iskor saaray ama 9 iyo 10 oo ka dhigan Ingiriiska si fiican inay u caawin karta ayaan arki karnaa. Mar kasto xataa in booska number 9-ka labadooda ay isku badbedeli karaan, maadaama 10 iyo 9 ay saaran yihiin, supplier uu yahay number 10-ka ama Dobinowe. Marka shaqo aad u fiican ay qaban karaan ciyaartooyda Ingiriiska haddii ay iska saaraan meeshii ay ka imaadeen oo u dagaalamaan magaca Ingiriiska.
Bafo iyo Maslax, aad aa mahadsantihiin, laakiin ani waxaa qabaa mid taa ka duwan. Xulkii England ee ugu fiicnaa ee koobka adduunka inuu ciyaaro ama ku guuleysto mudnaa wuxuu ahaa kooxdii 2002-dii koobka adduunka joogeen. David Beckham, ciyaartooyga lagu magacaabo Danny James, micnaha Ferdinand, Campbell, wax aan la kala qaadi karin micnaha oo Gerrard, Lampard, wax aan la kala qaadi karin.
Ferdinand, Scholes, Gary Neville, Ashley Cole. Marka la fiiriyo ciyaartooydii xilligaas ay haysteen, kuwa lamid ay hadda haystaan.
Gerrard oo kale maad Ingiriiska jooga, Lampard oo kale.
Marka la fiiriyo Gerrard kore laacib uu ahaa, laakiin waxyaabaha hadda oo
Football levelka ciyaartooydaas ay joogeen iyo kuwa hadda ay joogaan aan ka hadlaynaa.
aad iyo aad horta Golden generation aa soo maray, laakiin balance yaa ka maqnaan jiray. Waxaa arki jirnay in dhexda lagu qasbo kale. Waagii 4-4-2 waa la dheeli jiray, hadda saddexdan dhexda ma jirin, laba horaa la tuuran jiray. Waxaa arki jirnay oo kale Gerrard, Lampard in dhex la geliyay, labadooda nin holding midfielder ma leh, nin kubadda meesha kasoo qaadi kara ma leh. Hadda laakiin waxay haystaan Declan Rice oo kasoo qaadi karo, waxay haystaan Anderson oo kasoo qaadi karo.
Anderson.
Squadku uu dhammaystiran yahay. Markii hadda la fiiriyo kale garabka midig weerarka oo kale, waagii hore qof midigaa dheeli jiray, hadda xoogaa kubadda way isbedeshay oo nin bidix oo gudaha soo gali karo. England hadda meelahay ka liidato kale, marka shaxda caawa la fiiriyo kale, way ku jirtaa, sababtoo ah Madueke ciyaaryahan dhammaystiran maaha, laakiin Saka uu ahaa ninka line-upkaas iska leh. Labadii ciyaaryahan kale ee booskaa dheeli kareen macalinku kasoo tegay, Foden iyo Palmer xaafadda looga soo tegay. Marka meelahay hadda ka liitaan ay ka mid tahay, laakiin mar kasta aniga waxaan qabaa generationkaasna waqtigiisii wuxuu ka mid ahaa wuu fiicnaa, laakiin hadda markii la fiiriyo xilligaas meeqa xulaa ka fiicneed Ingiriiska? Xul badanaa ka fiicnaa. Talyaaniga form ahaa, Faransa form ahayd, Brazil adduunka haysatay.
Ayagaa tartanka saaray Brazil aan tartanka Ronaldinho
Aad iyo aad Brazil aa reebto, weliba red card qabto oo Ronaldinho roose ka qaatay. Hadda laakiin xulalkii inta badan form maaha. Talyaaniga World Cupkii muddo kama soo qayb galin, Jarmalkii oo kale sidii hore form maahan. Spain hadda, Spain iyo Faransa hadda ugu roon Europe. England marka waxay ku jirtaa Spain, Faransa, England, Portugal, waa afarta xul oo Ya, markii hadda Latin wax dhan isku soo daran, hal Argentina soo raacaysa, Brazil ka
ugu fiican ay ku jirtaa. Shable Shable saaxiibkay wuxuu dhahay kooxdii ugu fiicneed Ingiriiska 2002-dii ay wateen. Yes, ciyaartooy ahaan shaqs shaqsi waa ugu fiicneed, laakiin semifinal koox aan tegin, kooxdii ka dambeysay semifinal tagtay. Haddan ciyaartooy ciyaaraysa qayb badan ay kamid ay yihiin, yaa taariikh fiican, yaa macno ugu fadhiya Ingiriiska?
Aad iyo aad.
Ani kooxdaas fiicneed.
Horta Southgate xulka Ingiriiska wax badan uu ka qabtay.
Aniga Michael Owen.
Midda kale waxaa intaas sii dheer laba final oo waxay tageen Euro. Kuwa hore Euro wayba ka baaqan jireen.
Macalinkii Macallimiinta ajnabiga Ingiriiska soo martay, marka laga soo tago Stephen Gordon Erickson oo geeriyooday, ninkii ugu
Euro 2000 xataa kuma jirin aan malaynaya Ingiriis.
Capello.
fiicnaa oo markay doorteen green suitkeeda England ahaa, xaqiiqatan wax weyn uu kooxda ka bedelay.
Because of chance dheer oo helay oo ku shaqeeyay, waqti oo helay.
aad iyo
7 sano miya 8 sano uu qaranka maamulayay, laba final, laakiin laba final Euroga in laga qaaday taasaa ahayd xanuun, weliba mid kamid ah looga qaaday gool kulaad.
Aad iyo aad.
Waana waxaa la saadaalinaya inay Ingiriisku ay ku fiicnaayeen, laakiin muuqaalka la baahiyey ku saabsan why golden generationka Ingiriisku ay haysteen ay u qaadi waayeen koob weyn, waxaa qayb ka ah inaysan jirinba ninkan Liverpool u dheelaa, ninkan Arsenal u dheelaa.
Ha, shakhsiyad ma jirin.
Xifaaltan dhexda wuu jiray.
Xifaaltan marka.
Report hadda ka hor akhriyey, xulka Ingiriiska waxaa mideeyey ciyaaryahan Lingard oo qaranka line-upka xilligiisii formka uu ahaa. Ciyaaryahan wuxuu ahaa madowga iyo cadaanka intaba saaxiib la ah, ciyaaryahan furfur. Waxaa meesha laga saaray wixii hadda waxaa jirtay Ferdinand uu ka sheekeynayo kale, ciyaartooyda oo naadiyaasha gooni u tababaran jireen, United oo kale gooni u baxaysa, Liverpool oo kale gooni u baxaysa, marka wada shaqeyn ma jirin. Laakiin hadda waxaa umalaysaa qaranka waa isjecel yahay. Xataa waxaa arkaysaa kulamada waaweyn markay dhamaadaan oo kale in oo weliba markii pundit-ka markii la fiiriyo Gary Neville iyo Roy Keane way ka xanaaqaan, waxay leeyihiin ciyaarta way dhamaatay, waay dadkaan isku loqosqosla isku salaamayaan. Laakiin waxaa umalaysaa in laga soo baxay nidaamkaas oo hadda nidaam oo 90-ka daqiiqo we fight, wixii ka dambeeyana dadka ay friends. Marka waxay saacidaya hadhow qarankii inuu wada shaqeyn la imaado. Laakiin macalinka hal mid hadduu saxo, Laba final laga qaaday oo Euro ah. Waxaa xasuustaa kii Talyaaniga waxaa dhexda iska haystay Jorginho iyo Verratti, ilan iyadoo gool la hormartay Luke Shaw dhaqso u dhaliyey, waxaa qadka dhexaa laga degay kubaddina hadii waa laga haystay kubadda maanta o dhan. Kii oo Croatia ay reebeysay, Luka Modric iyo Rakitic iyo Kovacic iyaa dhexda ka haysteen. Hadda kii kale Spain dhexda waa laga haystay.
Kii Faransiiska.
Yes, sababtoo ah mar walba Southgate waxaa lagu yaqaana cabsi u dheeli jiray, laba si ay u dheeli jiray. Weliba wuxuu dheeli jiray Phillips iyo Rice oo weliba hadda ninkan hadda box box ahayn oo la dhihi jiray ciyaaryahanada hortaagna oo iyadoo adoo back three dheelaayo oo back five ah, haddana laba holding midfielder ah sii geshid, waxay ahaan jirta caqabad. Laakiin maadaama hadda labada dhaqad ka dhexay u dheelayaan laba nin oo box to box ay yihiin, kubadna yaqaano, soona abuuri karo, hadday qadka dhexe iska maamulaan. Luka Modric bisaa ka haray jiilkii hore oo dhan. Kovacic wuu fadhiyaa, kuwii kalena way ka fariisteen. Rakitic Perisic waa garab, waa iska soo
Ivan Perisic.
Ilaa iyo afar nin Camal aa ciyaaraysa.
aruurinay. Ha, aad iyo aad.
Livakovic, Gvardiol iyo Vuskovic, Sutalo, Stanisic, Modric iyo Patrice iyo Eli iyo Mario Pasalic.
Garoonka ku jirta. Salic. Pasalic.
Qadka dhexe la yaqaana waxaa ka haray Luka Modric iyo Kovacic oo fadhiyo, laakiin Perisicna waxaa umaleynaya inuu ka fariistay qaranka, sidoo kale Rakiticna hore uga fariistay.
Nusa ayaa markaasi Mateo Kovacic meeshaan fadhiisiyey. Ani meeshaan Gordon la doortay tababaraha England, waxaa is dhihi lahaa inuu mudnaa in la doorto Marcus Rashford marka la joogo qaranka.
Horta hal mid waa kugu raacsanahay, sababtoo ah Harry Kane qaabku u dheelo, Harry Kane wuxuu u baahan yahay laba runners oo weli boxka galaya, finishkooda uu fiican yahay, sida Bayern ku aragnoo kale, Olise iyo Diaz fursad fiican uu siiyaa, sababtoo ah asateen uu u dheelaa markuu kubadda dheelayo, asigana right time right place waa, finishingkiisana uu fiican yahay. Marka kubadahan hadda uu abuurayo kale, rogaal celiska waxaa uga fiicnaa Rashford, laakiin isagana Rashford season oo average wuxuu ku qaatay Barcelona.
Lacagta bixi makaa bixiyaa la iska haystaa.
Waxaan maleynayaa Maslaxo Gordon oo ka sugaya rarkaas iyo ciyaaryahanka Madueke.
Muu samaysan lahaa Gordon?
Madueke, especially Madueke, walwal ma ka qabo mar walba inuu box kasoo dhexgali karo, dhib badan ma ku qabo ninkaas, laakiin waxaan ogeyn natiijo inuu sameynayo in kale.
Ma natiijada dhanka uu ka
Rashford dhinaciis dhinaca oo Shoble waxaa ku taageera Rashford mar kastoo kubad oo si wato oo soo geliyo boxka, ciyaaryahan kubad yaqaan waa xaqiiqatan. Ma aqaan levelka uu joogo iyo wax siduu yahay, laakiin Rashford laacib waa.
Absolutely, sax waay.
Marka haween weyn iyo taariikh weyn aan sugaynaa. Marka Croatian waxay kamid tahay, haddii aan dhinacooda aado, wadamada kubadda cagta ama maxaan ku rahdaa ciyaarahan World Cupka loo kacsada ama primeka ah. Waxaan umaleynaya wadankii Sovietka iyo Yugoslavia something meelahaas inay ku dhex jirtay. Croatka 98kii kubadda bilaabeen, 98kii kasoo bilaabo ilaa iyo 2010kii oo ay ka maqnaayeen keliya. Markii loo eego, waxay kamid ahaayeen xulalka aan sinaba loogu dhicin in dhibcooda yacni loogu tashto. 2006dii xasuustaa Brazil oo ciyaartooy waaweyn wadatay aad ay ugu rafaaday, gool xil dambe heleen oo 1-0 ay ku moodeen oo Kaka markaas u dhaliyay, aada u xasuustaa. Marka intaas wixii ka dambeeyey growing up ay soo sameynayeen kubadooda. 2014kii xataa ciyaarta furitaanka ayaga Brazil ayaga chance u helay inay ciyaaraan. Croatia waxay haysatay silsilad ciyaartooy oo aada isku xiran, qaranka markii loo ciyaarayo kubaddooda aad ay u adag tahay, aan sinaba dhibcooda loogu tashan karin. Bariga Yurub aa isdhihi karaa inta footballka bariga Yurub ciyaarto wadanka ugu fiican waa quality of footballka markii laga hadlayo. Bariga Yurub waxaa ku kasinaa wadamo badan oo shuuciyiin ah inay degan yihiin oo Serbia, Slovakia, Bulgaria, Belarus, waxaasoo dhan ayaga markii football laga hadlayo xaqiiqatan ayagaa ugu fiicana isdhihi karnaa oo shaqo adag oo aad u fiican ay qabtaan. Marka hal problema haystay oo yacni gaamurnimada ah, haddana inuu kaas ka baxaya umaleynaya, maadaama final iyo semifinal ay tageen laba mar oo isku xigto.
Jude Bellingham ayaa noqonaya ciyaartoygii ugu da'da yaraa ee Yurub ee taariikhda kasoo muuqda afar tartan oo waaweyn oo kala duwan, sida UEFA Euro oo koobka Euroga iyo koobka adduunka. Eurogii 2020-ka England ayuu kasoo muuqday iyo koobka adduunka 2022 ee Qatar lagu qabtay, Eurogii 2024 ee Germany lagu qabtay, koobka adduunka ee hadda Mexico iyo Mareykanka iyo Canada lagu qabanayo ayuu kasoo muuqday. Sida caadiga ahna, haddaan dib ugu noqono ciyaarta Croatia ee qaranka lagu magacaabo England, waxaa jirta saameyn weyn oo Croatianku ay ku leeyihiin markaa ciyaarayaan line up. Tusaale ahaan, saddex difaac ah oo England ah oo Croatia ah, 3-4-2-1, markoodii ugu fiicneen sidaasay u ciyaarayeen Croatia.
Aad iyo aad. Hadda qaybta dambe daafaca ciyaaryahan hadda oo form fiicanna ku jiro, Man City guulo badanna la gaaray, Gvardiol, oo kamid ah daafacyada ugu qaalisan adduunka ay haystaan, oo runtii jiilkii hore bedeli kara, hadda jiilka cusub oo Croatia ay soo saareysana la ciyaari kara. Marka hab difaaceedkeeda wuu fiican yahay. Weliba dee back three-ga Tuchel aad uu u yaqaana, laftirkiisa uu isticmaali jiray oo guulo badan uu ku gaaray Chelsea, Borussia, PSG xataa uu ku isticmaalay. Marka back three-da haddii si saxan loo adeegsado mar kasta way fiican tahay, sababtoo ah waxaa haysataa garbo marka adig kubadda wadatidna weerar ka qayb qaadanayo, marka laga haystana daafac noqonayo. Marka mar kasta way fiican tahay, laakiin waxay ku xiran Aad iyo aad energy badan u baahan yahay.
Energy badan ay u baahan yahay markaas.
Perisic oo da ah, laakiin PSV weli Holland horyaalkooda ka xamaasho, garabkan saaran dee weerar u ahaan jiray, xogaa waa da-daa ka daba imaato, waa soo aruuray. Marka daafaca mar kaste caawa waxaa u taalo shaqo adag, sababtoo Harry Kane aa ilaalis u baahan. Harry Kane laba wax buu kugu sameynaya: hadduu fursad kugu helana uu kaa dhalina, difaacana booskuu kasoo wadaa inta badan, sababtoo qad dhexuu imaanaa, daaficii asimuu ku mashquulaa mise mar kastana chance u abuuraa. Marka kolley daafacaas caawa waxaa u taalo shaqo adag iyo inay istaajiyaan Harry Kane oo weliba khatarta ugu badan ah. Aniga Gordon iyo Madueke wax badan kama filaayo, laakiin Harry Kane waa wax badan.
Waana nin gaagaatamaya.
Aad iyo aad.
Speed ma ku dhisna banoonigo ciyaaro Harry Kane. Qofkii aa aragti badan kubadda cagta u lahayn, qaab of qaabka uu ciyaaro ma fahmi karo, aad uu weeraa.
Aad iyo aad.
Weliba dadaalka, maskiinnimada, daacadnimada oo haddii inta ciyaarto waa tagaa.
Harry Kane ilaa iyo 40-ka sano number nine-ada oo aan ka dhicin ayuu la egyahay aan aragtideeda, haddii dhaawac ama problem uu ka badbaado, because of 20 mitir wax ka badan maba ku ciyaaro. Harry Kane yani boxka 18ka hadday u badato 3 mitir ama 2 mitir iyo barow kusoo darsanaa. Number nine-kana shaqada loogu talagalay kaas waa hal mara inuu dhexda banooni kasoo raadiyay ee tahay kooxdiisa markii ay geesahooda ama dhexdooda kubadda ay soo gaarsiiyaan. Marka Harry Kane goolasha uu dhalinayo haddeer markaa fiirisid, darbooyinka waaweyn markii laga tago, gudaha shabaqa wax boxka ku dhex dhalinayo iyo madaxyo u badan yihiin. Marka waa ilaalsamaa number nine, ilaalsamaayo waa number nine. The way oo number nine u samaysan yahay oo dhan Harry Kane inay u midaysan yihiin oo maleynayo ciyaaryahan world class player.
Yes, absolutely. Weliba Kane markii Bafa kugu sii dare wuxuu ka qayb qaataa. Haddii waxaa arkay Kane oo dubahan jooga, iska arkay tryga la qaadayo.
Markii oo emergency.
Inta badan Vincent Kompany wuxuu isticmaalaa markii kooxda lasoo weeraro kale, wuxuu dhahaa ciyaaryahanada rotation uu ku sameeyaa.
Hadda ciyaarta PSG
Marka taasoo kale way saacidaa. Midda kale asi mar walbo waxaan ku arkaa asateen intuu u imaado in labada garbood uu aad fursad wayna jiraan ciyaaryahano badan oo waxaa jira noocaas u samaysan.
Aniga ma
Liverpool oo kale waxaa xasuustaa Firmino saasoo kale uu ahaa, toyn camal uu imaan jiray. Saalax iyo Mane mar walba waxay heli jireen fursadaha ugu
Cristiano Ronaldo caawa saas sameynaya.
Cristiano Ronaldo legskaas ma hayo.
Cristiano Ronaldo saddex shuud tuuraa lahay, Messi saddex gool dhaliyaa koobka adduunka. Absolutely, waa yahay. Maxaa kaa qornaa, Maslaxo?
Ma jirtaa horta baasha?
Waa jirtaa, absolutely. Sultaana, guuleystayaasha Sultaana aa iska leedahay.
Ah, maadaama 2-1.
England.
England 2-1, Harry Kane.
Marka game fiican waaye oo waxaan is dhihi karaa 2-0 caawa waxaa ku badinaya Ingiriiska.
Ani ma qaadan kariyo.
Waa qaadan kartaa.
Ani bareejo nooc kasta
Laakiin bareejo nooc kasta waxaa la dhahay saadaalin.
Magac u bixi adiga.
Bareejo oo nooc kasta.
Ma 1 1 2 2 3 3 4 4 ilaa 10 10 waa ku furan tahay.
Maya, 1-1 ku dhawaanaya ciyaarta. Bareejo nooc walba iga diidayo. 1-1 aa dhahaa.
Okay, nice one.
Habeen wanaagsan. Aan aragno ciyaarta Boston. Reer France ee Colbert Tobin ayaa loo doortay inuu ciyaarta dhexdhexaadiyo. Aan aragno qaybta koowaad waxay kusoo dhaato. Isku soo laaban doona. Nabadgelyo.